Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta aqbalay casuumad ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan ku biirista waxaa loo bixiyey Guddiga Nabadda, oo ah hanaan cusub oo Maraykanku hogaaminayo, kaasoo markii hore lagu sheegay inuu diiradda saarayo soo afjarista colaadda Qasa, balse laga yaabay in mustaqbalka loo ballaadhiyo xalinta khilaafaadka kale ee dunida. Dhanka kale, golaha wasiirada Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee qorshaha nabadda Qasa, iyagoo taageeray dhismaha guddi reer Falastiin ah oo maamulo Qasa iyo sidoo kale Guddiga Nabadda Trump. Guddiga nabadda ayaa markii hore loo qorsheeyey inuu korjoogteeyo qorshe 20 toddobaad ah oo uu Trump u dejiyey Qasa si loo xoojiyo xabad joojinta loona gaadhsiiyo wejigii labaad. Si kastaba ahaatee, xeer hoosaadka guddigan si cad uguma xadidayo hawshiisa Qasa oo keliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isu magacaabay guddoomiyaha guddiga, waxaana la filayaa in guddidu kulanto ugu yaraan hal mar sanadkii. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa iska leh madaxweyne Trump. Guddiga nabadda waxaa ka hoos shaqayn doona golo fulineed oo uu si toosa usoo xushay madaxweyne Trump. Waxaa xubno ka ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wiil uu sadogu yahay, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo nin maalqabeen madax bannaan ah. Sidoo kale, sarkaal hore oo Qaramada Midoobey ah, Nikolai Mladenov, ayaa loo magacaabay wakiilka sare ee Qasa. Wakiilkan iyo dowlad farsamo oo reer Falastiin ah ayaa Qasa wada maamuli doona. Hase yeeshee, qorshahan ayaa durba dhaliyey muran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhaliilay habka loo shaaciyey golaha fulinta Qasa. Qodobka ugu weyn ee ay Israa'iil ka cabanayso waa ku darista wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo diblomaasiyiin u dhashay dowladda Qatar. Masar iyo Turkiga ayaa iyaguna sheegay inay ka fiirsanayaan casuumadda Maraykanka ee ku biirista guddiga nabadda. Hudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.